Aan la aqbalin ducada, waxyaalaha aan lagu aqbalin waxaa ka mid ah waxa aad cunaysa iyo waxa aad xidhantahay iyo sida aad u nooshahay, waxaad ku nooshahay xoolahaada inay xalaal yihiin. Qofka xoolihiisa hadday shubha ku jiraan ama ay xaaraan yihiin, ducadiisa lama aqbalahayo. Xadiidka nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa uu wanaagsan yahay, wax aan wanaagsanayna ma aqbalo. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray wixii uu mursaliinta faray oo ah inay xalaal ay cunaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala mursaliinta wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa." Rusushii, waxaad cuntaan waxyaalaha xalaasha ah, camal wanaagsanna la imaada. Meel kalena Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum." Mu'miniintii, waxaad cuntaan waxaan idinku arsaaqnay ee xalaasha ah, cuna ayaa yidhi, ayuu yidhi. Marka xadiidka nabigeena.